Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo dadaal odaytinimoa ka wada magaalada Muqdisho iyo kulamo ka soconaya oo la isugu soo dhaweynayo mucaaradka iyo madaxda ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo shir weyn laga yaabo inuu furmo saacadaha soo socda. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana, Maraykanku waxa uu ka noqday islamarkaana uu markii ugu horeysay dhabarka u jeediyey kol kale dadka reer Falastiin, isagoo dhulka Yuhuudda loo dhisayo ku tilmaamay inaysan ahayn sharci darro. Qodobada kale daawada ku maqli doontaana, weerarada ugu waaweyn ee dhaca ama loo geysto dabcan dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay ka badan yihiin weerarada argagixiso ee ay geystaan dadkaan muslimka ahayn marka la barbar dhigo kuwa muslimiinta ah. Mid ka mid a culimmadii waaweynaa ee dalkaasi Sacuudi Arabia u xidhnaa kana soo horjeeday go'aamada wax ka bedelka dhinaca shuruucda islaamiga ah ee dalka oo ku dhex dhintay mid ka mid a jeelasha dalkaasi, iyadoo xaaladda dalkaasina ay markasta ay dadka maxaabiista la xamanayo. Dalka Masarna waxaa dul hoganaysa usha iyo seefta Trump, ayagoo haatan sheegay in cunaqabatayn laga yaabo in la saarayo laajiga loo saarayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doonta 19-kii November 2019, waa maalimo saalisa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaanadun oo dhan. Daawasha qiimaha leh, waa wararkii iyo wacaalihii kal walba aad ka maqli jirteen caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye, ayadoo dalka Faransiiska lagu tuhmayo isla markaana uu yahay dalalka weli reer galbeedka ah ee weli raadadka iyo raadka iyo weliba saameynta kule dhinaca markay noqoto gumaysiga ee dalalkii hore, gaar ahaan qaramada dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika ee gumaysan jiray, hadeertan la sheegay inuu gumaysiga dhinaca dhaqaalaha weli ku hayo, ayaa dadaalo xoogan oo reer Afrika, gaar ahaan kuwa galbeedku, ay ku raadinayeen in dib loo helo aasaartii qaranka oo ay dhaceen gumaystayaashii Faransiisku ayaa mid kamid ah kuwii ugu waaweynaa dib loogu soo celiyey wadanka Senegal. Seef oo ay dhaceen dalkaasi gumaystahoodii iyo ciidankoodii qarnigii 19aad oo uu lahaan jiray hogaamiyihii markaasi halgamaaga ahaa ee reer Senegal ee islaamiga ahaa ayaa dib loogu soo celiyey halkaasi, kaasoo dagaal dhigmeydha la galay ciidamadii Faransiiska qarnigii 19aad. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska ayaa dib u qaaday seeftii Cumar Sadu To, oo isagoo markaasi sheegay in ay uga gol leeyihiin soo celinta hantida dadka reer Senegal iyo dalalka kale ee galbeedka Afrika ku yaala ee Faransiiska hore u tuugeystay. Ra-iisul wasaare Edward Philippe oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska ayaa seefta ku wareejiyey madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall munaasabad lagu qabtay magaalada caasimada dalkaasi Senegal oo ah Dakar. "Waa maalin taariikhi ah," ayuu yidhi madaxweyne Macky Sall, isla markaana waa maalin weyn oo aan dib u helay qaybo kamid ah asaartii qaranka iyo weliba kuwii halgamayaashii caanka ahaa ee uu ka mid ahaa hogaamiyihii awoodda badnaa ee Cumar Saduu Tool oo horkacayay dagaalkii ka dhanka ahaa gumaystihii Faransiiska ee dhigmeedka isku bedelay, kaasoo muddo badan halkaasi ka soconayay. Wadaadkan ayaa waxa uu ahaa nin caana, islamarkaana wuxuu ahaa nin xaaji ah. Waxaa la odhan jiray Alxaaji Cumar Saduu Tool, wuxuuna ahaa hogaamiye siyaasad iyo diin labadaba markaasi isku darsaday iyo weliba mid military. Wuxuuna hogaaminayay ururkii loo yaqaanay Tijani ee suufiyada galbeedka Afrika, isagoo marhabta suufiyada haystay, sidoo kalena ahaa halgamaa adag. Ayaa waxa uu dagaal culus la galay hogaamiyaashii militariga gumaystayaasha Ingiriiska iyadoo Faransiiska, iyadoo sanadkii 1957-dii dagaal socday ilaa iyo 59-kii uu isu bedelay dhigmaydh. Markii dambe ayaa heshiis sankagelisa waxa ay labada dhinac ku kala saxeexdeen magaalada xarunta waa dalkaasi haatan Dakar sanadkii 1860-kii, taasoo xabad joojin noqotay. Hase yeeshee dagaalka ayaa dib u qarxay mar kale kadib markii la sheegay in la waayay hogaamiyaha shiikha ahaa, laguna waagay aagga loo yaqaano Bandiagara ee ku taala duleedka dalka Maali, halkaasoo uu booqanayay sanadkii 1864-tii. Kadibna waxaa xilka qabtay wiilkiisii, laakiin wiilkiisii ayaa ciidamada Faransiisku jabiyeen kana turturoonaadeen bishii Abriil 1893-dii, isaga oo markaasi u muuqday in loo baaciyey xagga iyo dalkaasi Maali iyo dhinacyada kale ee qaaradda. Waxaana la sheegay in seefta aabihii waagaasi laga furtay. Haatan seefta ayaa dib loo soo celiyey. Hase yeeshee dalkaasi ayaa u muuqda in uu alaabo badan haysto. Dhowaanahan oo dhan waxaa jiray dadaalo ay reer Afrika ku doonayaan in alaabihii Ingiriiska iyo dalalka kale ee Faransiisku ugu ka mid yahay dib loo soo celiyo. Dalka Faransiiska ayaa weli gumaysi dhinaca dhaqaalaha ku haya dalalkaasi, waxaana la sheegay in lacagta cad ama lacagta adag ee ay leeyihiin dalalkaasi boqolkiiba in ka badan 80 lagu kaydiyo bangiyada reer France, taasoo lagu adkeeyo qiimaha lacagtooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Waxaana jira dadaalo xoogan oo dad hadeerta waxbartay ay ku doonayaan in iyadoo adduunku casriyoobayo marakan ay dhaqaale ahaan ka xoroobaan dalkaasi Faransiiska. Halkaad kala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wacaalo waaweyn baan idiin soo wadaa. Dabcan Soomaaliduna goorta iyaduna.
Doonadasa wixii ka maqnaa, inagu inkastayna waxba qori jirin oo aynaan garanaynin wixii naga maqnaa, islamarkaana halgamadii oo dhan aynu qabiileynay oo qabyaaladda inaga dhexdeena ay nagala weynaatay waxyaalaha inaga dhexeeya. Waayo qabiil kastaba hala ahaadee, wixii Soomaaliya laga dhacay ama Soomaali laga dhacay ama dalkii Soomaaliya la odhan jiray laga dhacay, Soomaali oo dhan ba wade. Laakiin inaga afkaarteenna iyo maskaxdeena weli halkaa ma gaadhin. Waxaana laga yaabaa dadkii la dilay oo dhan inaynu u aragno in qabiil kale laga dilay, dadkii diyaarada lagu shubay in dad kale laga dilay, wax inaga inoo oolin inay tahay. Laakiin ninka cadaanka ah ee kugu soo duulay ee ku dilay ee Hindiga iyo Suudaaniga iyo singasingaha kuu soo kaxaystay, isagu inuu ku dilo unbuu doonayay. Wuxuu dilayana Soomaaliya unbuu ahaa. Adiga unbaa yaqaana magacyada faraha badan iyo qabyaaladaas iyo waxyaalahaas. Aan ku suqa wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan, iyadoo uu jiro dadaalo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey uu wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana uu ergo kala duwan uu ku gaala bixinayo, ayaa dhinaca iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeday ugu turturdharoon yihiin. Labadii madaxweyne ee dalka soo hogaamiyey, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegay in ergooyinkii wadawadeynaya arrinta ay qarka u saaran yihiin in ay haatan yeeshaan shir furan maalinta Arbacada. Warar ay Horfadhi Media helis ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu horay amar ugu bixiyey, amar u siiyey madaxa taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo uu u sheegay markaasi in uu bilaabo wadahadallo madaxweynuhu uu doonayo inuu gogol ugu dhigo xubnaha kasoo horjeeda ee madaxdii hore ay ugu horeeyaan ama ku wada jira madasha qaranka hadeerta loo bixiyey. Horfadhi Media ayaa sidoo kale ogaatay in xubno bari furaya arrintaasi ay dhinac ordayaan, taasoo ay qaarkood hadallo xunxun ay warbaahinta marinayaan, iyagoo markaasi doonaya inaysan kulamadu qabsoomin, gaar ahaan kuwo ka mid ah madasha oo uu ugu horeeyo xildhibaan Cosoble, oo isagu dhowaan sheegay in madaxweynayaasha iyo iyagoo la dili gaadhay, isagoo markaasi sheegay inaysan kulan ka qaybgeli doonin laysku sawirayo. Hadalladaas ayaana muujinayay sida uu u diidan yihiin xubno kamid a kuwa madashu inuu wadahadal la sameeyo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo isagu horey ugu dhawaaqay inuu noqonayo oday dhexdhexaadiya dadka markay arrintu adkaato, ayaa wararku sheegayaan in uu sameynayo markaasi isku dayo iyo tanaasulaad waaweyn oo ku saabsan in la wada fadhiisto isla markaana la wada hadlo. Madaxweynaha ayaa Fahad Yaasiin waxa uu u diray xubnaha, kuwaasoo la sheegay inuu Fahadna uu ugu tegay guriga ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne Shariif, ka hor intuusan Shariif u ambabixin ee dalka Uganda oo haatan uga soo wareegay dalka Kenya, kadib markii uu Ugandana u tegay arrimo qoys. Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, uu madaxweyne Shariif ku sugan yahay, ayaa uu saacadihii ugu dambeeyey uu kulamo siyaasadeed ku lahaa, isagoo maalinta maanta goor dambana kusoo beegan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka inuu yimaado, isagoo kasoo noqonaya markaas magaalada Nairobi. Si kastaba ha noqotee, warar Horfadhi Media helis ayaa sheegay in xalay madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhacday shir weyn oo labada guddi ay isugu yimaadeen, guddiga dhinaca madaxweynuhu magacaabay ee uu hogaaminayo Fahad Yaasiin iyo xubno kale, kuwaasoo wadawadeynaya islamarkaana xal siyaasadeed oo wanaagsan dalka la rabo in loo sameeyo, iyo kuwo ka socda madasha oo ay hogaaminayaan xubno ay kamid yihiin xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay, oo ah xogayaha guud ee ururka madasha qaranka, ayaa kamid ah xubnaha halkaasi dabcan yimid ayaa la sheegay ee dhinaca ka socda mucaaradka. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo in wadahadal laga sameeyo arrimaha dhinaca mucaaradku ay tabanayaan, ay kamid tahay dhinaca doorashooyinka iyo in sidoo kale wax layskaga ogaado habsami socodka dalka, ayada oo xasilooni siyaasadeed ee madaxweynuhu horey u ballanqaaday baa la sheegay ay tanu ka mid tahay tallaabooyinka uu sameynayo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka arrintan mid ku dhaclaysa markaana ku dhiirsha leh, iyadoo madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha sharciga, sidoo kalena uu yahay odayga Soomaaliyeed ee hadeerto, ayaa loo arkaa in ku dhiirashada arrintan ay tahay mid wax weyn u taraysa isku dulqaadka siyaasadeed iyo in laisku tanaasulo. Marmarka qaarkoodna dowladdu maadaama iyadu ay tahay in laisku tanaasulo. Dad badan baa Horfadhi Media maalin Jimcaheedan barnaamij ka sameynay aad iyo aad u lahaa: maxaa mucaaradka loogu tanaasulayaa madaxweynaha, maxaa dowladda ayaad kasoo horjeedaan? Dad badan baa saan ugu lahaa oo lahaa dowladda ayaad si kale u aragtaan. Laakiin Horfadhi Media waxay doonaysay waa uu tan markaan madaxweynaha lahayn dadkoo dhan inay israacaan oo madaxweynaha mucaaradku noqdaan siyaasad fiican maaha. Sidan oo kale weeye sidaas anagu mar walbaan ku baaqano, isla markaana Horfadhi Media mar walba waa dhexdhexaad. Sida inugu kala darada ay Soomaalidu taqaano ay la kala safatana ma aha ta danta ugu jirta Soomaalida. Waa tan hadeer tan madaxweynuhu sameeyey, waa tan dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan tay soo dhaweey ay tahay inay soo dhaweeyaan, waa tan ta ay tahay in la faafiyo, qof walba uu ku farxo oo uusan odhan qola ay soo dhiibtay ama qolaa saa samaysay, laakiin la yidhaahdo madaxweynuhuna wuxuu dhigay gogol odaynimo, dadka kasoo jawaabayna ayaguna waxay noqdeen kuwa warka wanaagsan maqlay oo ayaguna doonaya dalka in xal laga gaadho. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca dunaasiyadda gaanka gaandun oo dhan. Magaalada Hargeysana xaaladeedu waa degan tahay, ayada oo iyaduna baraha bulshada ay shalayto dhan ay haysteen warar iska soo horjeeda oo markaasi dadka Soomaalida anu meelay joogaanba garan maayo waxay ku jecel yihiin qalalaase iyo dhibaato inay dhacdo.
Shalayna wax weynu kama dhicin magaalada, xoogaa banaanbaxa ka dhacay oo markaasi xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisu ay xarunta ku galeen, xaruntoodii iyo ciidan la hordhigay booliisa, ay halkaasi booliiska intay jireen ay ku galeen. Wax dhibaato ah oo lasoo sheegayna waxaa jira ayaa layidhi dhaawac gaadhay askari, taasoo weliba horfadhaysa si madax bannaan aysan u caddeyn karin. Laakiin waxaa la arkayay in dad dhalinyaro badan oo xarunta tegay si salmiya ku tageen. Gudoomiyaha Cirana halkaasi uu uga hadlay. Laakiin waxaa jira in habeennimadii ka horreysay habeen hore dad la qabqabtay oo ay ka mid yihiin xubno dhinaca afhayeenkii iyo weliba xogayihii xisbiga Wadani. Sidoo kalena wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay degan tahay. Waxaase la sheegay in xalay iyadana la xidhay qaar ka mid ah wariyaal ka tirsan idaacadaha markaasi gudaha iyo tviyada markaasi gudaha ka howlgala Somaliland, oo uu kamid yahay tviyada qaarkood ay kamid yihiin, kuwaasoo la sheegay in la xidhxidhay xubno ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Somaliland iyagana waxaad moodaa reer Somaliland iyo reer Puntland oo labada deegaan ee Soomaalidu leedahay ee aad iyo aad baryahan hore salmiga u ah ama nabadda u ahaa, waxaad moodaa Soomaalidu markay qaarkood muddo nabad ku jiraanba inaynu nabadgelyo darrada iyo aynu u xiisno. Somaliland madaxweynaheeda doorasho ayuu ku yimid, isaguna maaha inuu dadka caburiyo oo uu dadka xoog ku jajuubo oo uu dadka xadhigga dadku kiciyaa iyo dhibaatada. Sidoo kalena dadku maaha inay iyaguna nabadgelyo iyo qalaarsan doonaan. Waxaan ugu baaqanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay nabadgelyadooda ilaashato, gaar ahaan kuwa Somaliland hadeerto oo xaaladda iyo xiisadahaas ay ku wada hadlaan ama ay ku dejiyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gobolka Catalan. Hogaamiyahoodii gobolka Catalonia la yiraahdo ee dambe, kadib markii madaxweynihii hore waa tii la caydhiyey, kadibna la xidhay markii lagu eedeeyey inuu dalka kala goonayo, ayaa kii bedelay laftiisii hadeerto arrintii lamid ayaa haysata. Quim Torra ayaa waxaa la saaray maxkamad ayuu saaran yahay, taasoo la sheegay in uu ku mutaystay kadib markii uu diiday in uu dejiyo calaamadda dhaqdhaqaaqa goonigosadka oo u xidhnayd, taasoo dalka laga mamnuucay. Waxaa la sheegay in calaamadda goonigosadka ee xubnaha gobolka Barcelona, gobolka Catalonia, gobolka Catalonia loo yaqaano, dhinaca markaasi dalkaasi ugu qanisan Isbaania, ayaa la sheegay in laga mamnuucay hogaamiyahaas madaxweynaha ah in uu shacabka dhexdiisa ku xidho calaamadda dhaqdhaqaaqa goonigosadka ama doonaya in Spain la kala gooyo, taasoo maxkamadda sare ee dalkaasi ay dhowaan dembi ku tilmaantay, islamarkaana ay sheegtay in calaamad muujinaysa kala goynta dalka aan la keenin ayaa la yidhi dadka gudihiisa ama marka la joogo dhismayaasha dad dadweynaha ka wada dhexeeya uusan qofku ku xidhan karin, laakiin hadduu gurigiisa joogo uu ku xidhan karo ayaa la yidhi. Markaa suuqa u baxasid aad deji karto ama iska furi karto hadday gacanta kugu xidhan tahay, hadday koofiyad tahay iyo haddii kaleba, si markaasi afkaarta goonigosadku aysan dadka oo dhan aysan ola noqon wax caadiya ayaa la yidhi. Waxaa la sheegay in ninkaasi calaamadda uu xidhnaa daraaddeed uu diiday inuu bixiyo, iyadoo oo taasna ay kasabtay in maxkamad lagu furo. Maxkamadda ayaa hadeerta doonaysa in ninkaasi la saaro ayaa layidhi ama lagu xidho, laga mamnuuco ayaa layidhi inuu 20 bilood uu qabto wax xil dowladeeda ama xil qarana, sidoo kalena la dul saaro $32,000 oo ganax. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegaysaa xerbeegtigu in dalka midnimadiisa si loo ilaaliyo laga hortegayo dhammaan ayaa la dhaqdhaqaaqyada kicinta ah ee muujinaya in ay dalka kala goyntiisu xiise leedahay. Waxayna sheegeen in isku haynta Isbaaniya ay tahay qodob dastuuri ah, sidaa daraaddeedna qofkii dastuurka jabiye ama la yimaada calaamadaha goonigosadka tallaabo laga qaadi doono. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee mid ka mid a culimmadii waaweynaa ee dalka Sacuudi Arabia ee caanka ka ahaa, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday afkaarta iyo fikradaha Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxaa la sheegay inuu toddobaadkii hore ku dhex geeriyooday jeelka, sida ay warbaahinta reer Sacuudi Arabia iyo kuwa kale. Warbaahinta reer Sacuudi Arabia way qarisay, laakiin warbaahinta dhinaca Carabta ee ayagu wararka dabagala ee uu ka mid yahay wargeyska loo yaqaano Middle East Monitor ayaa waxa uu sheegay, Monitor ayaa waxa uu sheegay in ay warkaas heleen. Middle East Monitor ayaa warbixin uu soo qoray waxa uu sheegay in saalisadii hore, saalisada maanta saalisadeedii, uu ninkaasi ku dhex geeriyooday ayaa la yidhi jeelka. Shiikhan waxaa leedahaa Sheekh Fahad Alqaati, wuxuuna ka mid yahay mid ka mid a culimada waaweyn ee Suniyiinta, islamarkaana Conservative-ka, yacni xagga midigta u janjeera, kaasoo aad u dhaleeceeyey islamarkaana uga soo horjeestay dhammaan afkaaraha xunxun ee boqortooyada kasoo fulayeen. Waxaana la sheegay in weerarkiisii afka ahaa ee ugu horreeyey uu ku qaaday Salmaan intuusan imanba wiilkiisa Ibnu Salmaan ama ina Salmaan, intuusan isagu uusan talada si wacan uga soo dhex muuqan 2016-kii, isagoo dhowr jeer ku taliyey in aan waxba laga bedelin qaanuunka dhinaca dhaqanka bulshada ee reer Sacuudi Arabia ee ku fadhiya diinta. Sheekh Fahad Alqaadi waxa uu sidoo kale si cad uga soo dhex muuqday dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa wax og ee Sacuudi Arabia, kuwaasoo ay ku tilmaameen in isbedelka dhinaca dhaqan iyo weliba dhaqaale ee dalka lagu sameynaya uusan ahayn mid diinta Islaamka sal ku leh. Waxayna dhowr jeer uu dalkaasi ugu baaqay dhalinyaradiisa inay ka hor yimaadaan in la fasahaadiyo ama la fidneeyo haweenka iyo caruurta oo wadanka iyo laga saaro, ayuu yidhi markaasi guryaha, isagoo Sheekh Fahad sidoo kalena sheegay inuu arrintaasi kasoo horjeedo. Haatan sida ay sheegayeen qoyskiisu oo reer Alqaadi la yidhahdo, waxay leeyihiin ninkaasi waxaa lagu sameeyey gacan bidixeen dhinaca dawooyinka maadaama uu qabay xanuun. Yuusuf Alqaadi ayaa waxa uu adeerkiisa ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Fahad Alqaadi uu hadeerta geeriyooday. Uu geeriyooday buu yidhi toddobaadkan ayuu yidhi buu geeriyooday, isagoo markaasi ay ka muuqatay, ayuu yidhi, inuu ku samray cadaadis iyo jirdil halkaasi loogu geystay tan iyo sanadkii 2016-kii oo xidhnaa. Wuxuuna ka mid yahay, ayaa layidhi, xubnaha kale ee wadaniyiinta iyagana la xidhnaa, sida Sheekh Cabdilcasiis Al Tariifi, Dr Ibrahim Al Sakran iyo Dr Maxamed Al Xudayfi iyo weliba Dr Salmaan Al Cawda. Waxaa kaloo la sheegay in dhammaan culimmadaas oo dhan ay u xidhxidhan yihiin siyaabo kala duwan. Sheikhan iyo raggiisa ayaa waxay kasoo jeedeen gobolka Alqaasim. Jaamacadda Alqaasim ama Alqaasim University ayuu wuxuu ka ahaa bare, isagoo inta badan culunta dhinaca dhaqanka bari jiray dadka. Waxa uu sheegay in dhaqanka loo yaqaano in la reer galbeedeeyo dalka ama la isku ekaysiiyo galbeedka ay yihiin dhaqan shabahaya ama u ekaanaya kan, wuxuu yidhi, dadka aan salka ku lahayn ee diinta Islaamka. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.